للذل متاع، أنتم إخوتي خير هذا.
Culimadii wanaagsanaa ee Ilaahay xaqa uu ku sugay, sida ay u tawaaducayeen iyo sharafta iyo karaamada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, iyo sida ay xaqa ugu soo noqonayeen, xaqa ay ugu dulloobayeen. Waxaynu ku soo khatimaynaa mowqifkii Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki, kitaabkiisa Axkaam Alqur'aanka uu ku sheego. Waxa uu yihi, waxaa ka maqlay shiikha loo yaqaano Moxamed ibnu Qasim Alcuthmaani ayaa waxa ui: waxaan soo gaadhay meesha Fustaad la yidhahde Masar ku taallaan soo gaadhay. Waxaanan imi majliska uu leeyahay Abilfadl Aljawhari, shiikha loo yaqaano. Waxaan dhegaystay shiikhaasaan dhegaystay. Shiikhu cilmi buu ka hadlayay. Masaaishuu sheegayna waxaa ka mida inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam allaqa wadaahara wa aala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka waa furay, waana ka dhaartay inuu u galmoodo, wuxuuna ka sameeyey dihaar buu ka sameeyey. Yacni wuxuu ku yidhi: waxaad la mid tihiin sida hooyaday oo kale, sida dhabarka hooyaday ay iga tahay baad iga tihiin. Dadkii way iska dhegaysteen. Markii majliskii dhammaaday buu yihi shiikhii Moxamed ibnu Qaasim Alcuthmaani, shiikhii baan dabagalay, ardaydii ka ag dhoweyd baa la socotay, gurigiisii baa la tegey. Dabeedna aqalka barxadiisii baa la fadhiistay, shiikhuna waa fadhiistay. Wuxuu hi: anigu ninaan la aqoon baan ahayo, magaalada ku cusub oo hariiba. Shiikhaya ardaydiisuna way is yaqaanaan. Dabeedna waxa i waxaa dhacday, shiikhii markay su'aala weydiiyeen ayuu shiikhu i dareemo. Waxa i: hebel ninkaasi kolle waa nin hariibaan u malaynaya, ha la soo dhoweeyey, maxaad u baahan tahay? Wuxuu ihi: masalaan u baahanahay. Wuxuu ihi: soo dhowow. Ardaydiina waxa ihi: dib iga baxa, dib iiga baxa. Shiikhii buu ku yidhi: waxaad tidhi allaqa nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu xaasaskiisa qaar ka mid uu furay, wa sadaqta, run baad ku sheegtay taas. Waxaad kaloo tidhi aala nabiyu sal allahu calayhi wasalam wa sadaqta, nabigu xaasaskiisa inuu ka dhaartay baad sheegtay, taana run baad ku sheegtay. Waxaad kaloo sheegtay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa inuu hooyadii ku shabahay iyo maxaarimtiisa. Taasina mid dhacday ma aha, mid suuragalana ma aha, waayo Ilaahay waxa uu ku sheegay: wainahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Waa hadal munkara oo lagwiya oo dembiya, nabigana calayhi salaatu wasalaam suuragalkama ah. Shiikhu isla markiiba waxa uhi: atuubu ila Allah, Ilaahay baan uga toobad keenayaa dembigaas. Waa ninaan la aqoon oo hariiba oo magaalada ku cusub, waa shaykhulbaladkii, Ilaahay baan uga toobad keenayaa buui. Halkii baa lagu kala tegay, cidina may maqlayn. Shiikhaasi wuxuu heli lahaa Abulfadli Aljawhari inuu sidaa ku aamuso ama uu hoos hoos dadka ugu sheego, ama markuu ninkaasi magaalada ka tago, waa nin socoto ah, inuu maalin dambe masaladii sida kale u dhigo uu heli lahaa. Wuxuu ui Maxamed ibnu Qaasim Alcuthmaani, shiikhii shiikha saxaya qariibka ahaa, wuxuu ihi: waan soo kallahay si aan xalqadii uga soo qayb galo oo aan u soo fadhiistay intaanu shiikhu iman, waayo wuxuu diidayey ishiisa iyo isha shiikhu inay isku dhacdo. Wuxuu doonaya xalqada inuu ku dhex dhunto. Wuxuu ihi: waxaan ugu imi masjidkii shiikhiioo soo kallahay isaguna oo masjidkii fadhiya. Markuu kadinka iga arkay ayuu yihi: haada imaamii wa shaykhii, shiikhaygii baa soo galay. Waa shiikh magaaladiisii xalqadeedii fadhiya, masjidku u buuxo, la wada dhegaysanayo, yaa ummaddii hoos hoganayso. Ninaan la aqoon oo magaalada ku cusub inuu yidhaahdo shiikhaygii waa kaas, ha la soo dhoweyn, waa waxaadu culus wey. Intaa kumuu kaaftoomin, famaa zaala bihi xataa ajlasahu janbah. Sidii loo soo waday ee qacmaha loo soo qabanayay ayaa shiikhii la soo ag fadhiisiiyey. Dadkii waa yaabeen, waa ninkan qariibka ah ee shiikhiini dusha kaga yimi muxuu ah? Dabeedna waxau ihi: shalay waxaan idiin sheegay masalada noocaas.
Waadna maqlayseen, cidina igama qaban, shiikhanaa ii faa'iideeyey. Anigu shiikhiinnana, aniga shiikhayguna waa shiikhan wey ee sidaa ku ogaad. Yani si otomatigu meeshii u qabsado oo uu shiikh uga noqdo. Xilliga la joogo aad bay u adagta. Ya waxa weeye shiikha loo yaqaano Ibnulcarabi markuu tacliiqinayey ee uu ka hadlayey kitaabkiisa uu ku soo naqliyey, tacliiq fiican buu ka bixiye. Waxa uu unduruu raximakum allah, eega, Ilaahay ha idiin naxariiste, ilaa hada diin almatiin, diintan adag eega sida ninkaasi uu diinta ugu adag yahay. Welibana ma aha shiikha la saxayo keliya, ma aha shiikha wax saxayana eega. Dadka qaar baa markay doonayaan inay wax saxaan dadka dhexdiisu gacanta ka taagaya, shiikh sidaasaad sheegtay, wax jirana ma aha, wax saxanna ma aha. Golaha dhexdiisu doonaya shiikha inuu ku ceebeeyo. Waxaa dhacaysa shiikhu inuu difaac galo, bal waxaaba laga yaababa, waxa dhici kartaba xataa adigoo saxsan shiikhu inuu yidhaahdo sida dadka qaar ku dhacday, khuduuhu fagulluuh, waa ninka laba diblow qabta oo waxa weeye masaajidka kadinkiisa lagaa tuuro, sida dadka qaar ku dhacday. Meesha isagaa ka madax, hadduu kaa dareemo inaad inqilaabayso, aad saxsanaatidba, wadadeeda haddaad soo mari weydo tallaaba laga qaadaya. Laakiin shiikhani markuu waddadii wanaagsanayd soo maray, edabtii ilaaliyey, ee si keliya oo walaaltinimo oo nasiixaha shiikhii u saxay, shiikhuna wuxuu u ogolaaday, shiikhnimuu u ogolaaday. Fawaa'id badan baa ku sugan. Ibnulcarabi waxa uu yidhi isagoo sii tilmaamaya, waxaad eegtaan alictiraafu bilcilmi liahlihi cala ru'uusi almala min rajulin daharat riyaasatuh washtaharat nafaasatuh ligariibin majhuuli alcayn laa yucrafu man walaa min ayn faqtaduu bihi tarshudu. Wuxuui waxaa la yaab leh ninkaa waxa weeye cilmiga leh ee dadkii la joogay cilmi uga markhaati naqeen ee madaxtinimadiisu caddaatay xagga cilmiga, qiimihiisuna uu caan baxay, inuu hoggaanka u dhiibo oo uu shiikh ka dhigto ninaan la aqoon meeluu ka yimi iyo wuxuu yahay, cidina aanay garanayn, inuu hoggaanka siiyo waa mid waxa weeye lala yaabo. Wuxuu ihi faqtaduu bihi tarshudu, ku dayda, waxa weeye waad hanuunaysaane. Waxaa kaga baxaya aabbe kolle waa sheegaan filaya, in badan waa laga maqlay qiso ku dhacday oo markuu dhallinyarada ahaabuu Jigjiga iyo Dirdhabuu cilmiga ku baranay lixdanaadkii. Dabeedna wuxuu yimaadaa degaanaduu yimaadaa nin awa, xilligaa awgu shiikh weyn ma ahayn, waxoogaaga qardhaadhufkee meherinta iyo ya qoomaha iyo xoogaa abwaaba buu yaqaano lagu wadaadeeyo. Marka magaalada nin awa, Aw Ciise mise Aw Muusu ahaa, ayaa magaalada shiikhka ahaa. Aabbana wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, ninkanina oday garhcadda buu ahaa. Dabeedna wuxuu arkay inuu aabba ka cilmi badan yahay isagoo dhallinyaro ah. Waxaana ku adkaatay, waa Soomaaliya, qobbay iska leeyihiin, inuu hoos fadhiisto u yidhaahdo shiikhaygii waa kan, odaygii dhammaayay dee magaalada shiikha ka ah. Waxoogaa danana da waa ku qabo, masaariiftu kala soo baxay cilmiga faafintiisa. Dabeedna aabba waxa uu yihi qolkuu ila galaa, dabeedna kitaab baan u dhigaa. Sidaanu kitaabka u wadno ayaa waxa u yimaada dad su'aal doonaya ama hawl ka doonaya cilmi ama wax ka doonaya. Dabeedna shiikhu kuma kaaftoomo inuu yidhaahdo anigaa shiikha u ahay, intuu kitaabka igala boodo ayuu cago hoostooda geliyaa ama xagga dambe geliyaa. Dabeedna waxaa naloo soo galaanoo hor fadhiya. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa Aw Ciise, inankanina muxuu ahaa? Markaasuu yidhaahdaa waa ardaydayda wey. Hadduu yidhaahdo waa shiikhayga, waa iga cilmi badan yahay, wuxuu ka baqaya intuu halkaa fadhiisto inuu magaaladaba la wareego, inuu magaaladaba la wareego. Marka cilmiga ehelkiisa in loo qiro, cujbiga iyo guruurka laga fogaado, waa mid waxa weeye aad iyo aad u muhima. Qisooyinka iyo mawaaqiftu aad bay u badan tahay, laakiin maanta intaasaynu insha Allahu tacala ku joojinaynaa. Allana waxaanu weydiisanaynaa cilmiga inuu inoo furo, Alla subxaanahu wa tacaala inugu anfaco, towfiiqdana Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Sala allah wasalam cala nabi.